Diric ay igu kufsadeen aan qabay. Stationka liiga kaxeeyay anoo dirici dhiiga qabo. Stationka waxay noo direen isbitaalka, isbitaalka laigu soo baaray. Kadib stationka liigu soo celiyay. Dadka stationka waxay bilaabeen inay fuquuqaan. Maxkamadaa la geeyay. Intaasoo jeer u kulaabanaya. Haddana ugu dambeyn ninkiisa ogaa ii galaa la fasaxay. Da-deedu waa 16 jir. Waxaan ku noolahay xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Waxaa rabaa inaan ka hadlo qisa igu dhacday ani. Maalin maalmaha kamid ah waxaa jirtay anoo iskuulka imaada, waxaa ii imaatay gabar aan asxaabeyna aan isgaranaynay, iskuulka isla dhiganaynay. Waxay dhahday aroosa aadaynaan mari. Waa israacnay gabadhii. Gabadhi markaa israacnay, gaariya isaartay. Gaariga markaa aan kornay, waxayna geysay meel hotel ah. Waxaan soo cunay jibsi. Kadib markaa soo laabanay, waxay i geysay guri. Guriga markay i geysay, waxay dhahday gurigan arooska maahan, laakiin wuu u dhow yahay. Waxay dhahday intii igu sii suga, dharaan noo doonaa. Haye waayahan dheh, bartii aan ku suga. Waa ii soo laabatay iyadoo biyo ii wado. Biyihii markay siisay, waxay dhahday dharkee noo doonayo, biyahana arooska kasoo qaaday ee sii cab. Haye waayahan dheh, biyihii markaa cabay waa wareeray. Kadib markaa istaagay, waxaa arkay daaqad furneed, waxaa ka arkay wiil asagoo albaabka sii xiraa. Kadib waa soo kacay, albaabka koruu ka khataarnay, gacantan geliye. Kadib wiilka imaaday, waa iga fure. Waxaa ku dhahay ii bana, cideena raba inaa aadee. Marka hore maxaa inta ku keenuu dhahay, inaan kula hadlaa rabo, soo fariis, haddii kale iska barinin.
Wiilku marka ma garanaysa?
Haa. Yaa, wiilka waa garanaya, aqoonaan u lahaa. Kadib ani waa is xanaajiyey, waxaa dhihi waan bixi. Mindiyo isoo qaatay, wuxuu dhahay dib u laaba, haddii kale aada kugu taala. Waan ku dhigay gacantiisa, waan ku dhigay madaxa, gacanta i qabtay, wuxuu igu dhuftay sariirtu, madaxa iigu dhuftay. Markaasaa mihir iigu dambeysay. Waxaa soo kacay amin ay tahay 5 saac habeenimo, anuu zaaid u dhiig baxaayo.
Marka hore meeqa saac bay?
Marka hore waxay ahayd 12-kii meelahaas, haa, oo galab ah. Waxaa soo kacay anuu zaaid u dhiig baxaayo. Kadib markaa soo fariistay waa ooyay. Oohinteeda isaga sariir agteeda fadhiye. Uu soo kacay, wuxuu dhahay maxaa la weynaysaa, maxaa igu dhacaan dheh, caadi waayo dheh. An waxaa waa is xanaajiyey marka. Kadib mindiga la soo baxay, wuxuu dhahay haddaa sheegta aday kuu taalaa. Haye waxaan dhahay wax ma sheegaya buu, ifasax bis, cidda in la igeey. Haye waay wuxuu dhahay. Wuu baxay, wiiluu la hadlaya, albaabku istaagay, iga fogaadaani. Wiiluu la hadlay, kabacdi wiil mootaalaa imaada, wuxuu dhahay soo kac, wiilaa ku qaadi rabay. Wiilkuu isoo qaaday, wuxuu igeeyey gabadhii guriga ay keentay, gurigeeduu igeeyey gabadhi markii Haa, gabadhi gurigooda igeeyey.
Saaxiibtaada?
Gabadhii aan damcay inaan wareystay. Markii gurigooda la ii keenay, waxay dhaha waxaa hadda habeen waayo, hooyadeed ina soo kacda laga yaabaaye, naseexay dha, waan seexanaynaa. Waan seexanay. Subaxdii aan wareystay, waxay dhahday wiilkaas, waxay dhahday ani xataa meesha waaba iga soo bursaday dhahda walaalawey, anna meesha inaa kasoo baxda waa maleynaya. Hay waay aan dhahay zaid u dhiig baxaaba, maxaa sameeyay? Cideena aadi may, cidiina aadinay dhahda, anaa kaniiniyaal ku siinaa, lixdaa beri markay kuu dhamaatana caadi cidiina aadi. Waxaa dhihi abtiga hadduu ku weydiiyo, waxaa dhihi gabaraa saaxiibanaa la joognay ayaan dhahay. Wiilkii saa uga ugu sameeyay, habeen walba buu imaanaya, kaniiniyaal u keenaya. Gabadhan waxay dhehaysaa
Gabadha saaxiibtaa lagu qarinaya?
Haa.
Meesha ku celi.
Gurigaasaa laigu celinaya, kaniiniyaashaa la isiinaya, cideena i raadinaya inaa imaadan halkaas. Cideeni gabadha aabaheeda wuxuu ku dhahay gabdhahayga ani ma baxaan uu dhahay, gabadhiin hadda idinka baxda, idinka idin taalaa, gurigayga ii dhaafa bis. Waa baxeen. Habeeno kaleeta haddana soo laabteen. Habeenka haddana isla sida camal ku dhahay. Subaxdaa waxay imaatay marka gabar walaasheeda ah ayaa barteeda dhashay aa imaatay. Gabadhii isla hadleen, jikada u gashay, anina qolka ku jiraa. Gabadhii markay baxday walaashii, gabadhii ordaysa qolkii ugu soo gashay, waxay dhahay walaashaa way baxday. Gabadhii soo laabatay marka. Anina waxay dhahday carar furaash gadaashiisa gal. Furaashka meel galkiisa aa gale, gadaashiisa xataa maaha, furaash galkiisaan galay. Kadibna way soo tiirisay, way laabatay, walaashay baa kusoo istaagtay. Waxaa dhahay ii bana inaan galaa rabaa. Weydiida gurigeen maxaa ka doonaya dhahday. Waa iska daba tuurtay walaashay guriga ii raadis, iyada meesha iga soo bixisay, way soo wada cideena i keentay.
Okay, bal lixdaa beri ee lagu qarinayay, reerkiina way ka warqabeen inay maqan yahay oo lagu raadinayay? Lagu raadinay ma ogid?
Habeenaha meesha imaadeen oo ogaaday in la ii raadinayo.
Maxaad Laftaada usoo bixi weyday oo isku banaanka ugu soo bixi weyday maxay?
Qof dhiig baxaya mana socon karin ani.
Ma cabsi baad qabtay in
Haa.
Maxaa qabtay?
Gabadha waxay igu dhahday iyo wiilkii waxay igu dhaheen abtigaaga haddaa ku laabatid in lagu dilaa laga yaabaa, in lagu xiraa laga yaabaa, wax kastaa dhici karo, gurigana kasoo bixin intaa ilaa intuu dhiig ka istaagayo.
Inta ka bogsanayso.
Haa.
Marka lixdaa beri ma helaysay dabiib iyo daawo iyo daryeel ma helaysay mise lagu kufsada wala qabtay?
Daric ay igu kufsadeen qabi marka.
Maxay isla tahay sababta uu wiilka sidaa kugu galay? Maxay tahay saaxiibtan ku shaqoonaysa? Maxaa malaynaysaa?
Wallaahi ma ogi.
Aabbaao?
Aabihii weligeyba ma arkin.
Hooyada kusoo
Haawadii isoo korstaan iyo habartay.
Aabbihi hooyo kala tageen?
Haa.
Kadib maxaa dhacay? Iyo reerka waa lagu soo helay?
Waa laisoo helay. Gabadhii ay soo wada cidda ay keentay stationkan iyo kixi anoo dirci dhiiga qabo. Stationka waxay noo direen isbitaalka, isbitaalka laga soo baaray. Kadib stationka lagu soo celiyay. Dadka stationka waxay bilaabeen inay fuquuqaan. Maxkamadaa la geeyay. Intaasoo jeer ku laabanaya. Haddana ugu dambeyn ninkiisaa ogaa ii galaa la fasaxay.
Marka cadaalad daraad
Hadal seefta daran wax iima qaban.
Cadaalad daraad marka tirsanaysaa?
Haa.
Maxaad tirsanaysaa?
Cadaalad daro ani waa lay fuquuqa, xaq malihi miya mise waa isdilaani?
Waan gartay. Go-aanka maxkamadda see u aragtaa?
Go-aanka maxkamadda wax i qanciy ma aha. Horteeda intuu soo maray intaasoo jeer iyo haddana la ii xukmi sabab.
Wiilkii wali waa joogaa?
Wuu joogaa markaa.
Maxaa codsan lahayd?
Waxaa codsanayaa inaan xaqayga la iisoo dhiciyo. Intaasoo dowladaha adduunka ku nool dowladaan ee dhahayaan xaqayga laiima soo dhicin, sabab maxay ku dhacday? Xaqayga la iisoo dhiciyaa rabaani.